Waa buug anfacaya ama waxa weeyaan munaasab ku ah inuu akhriyo qof kasta oo entrepreneur ah oo hal abuur ganacsi danaynaya, qof kasta oo dhalinyaro ah oo doonaya mushkilad haysata inuu xaliyo oo uu ka gudbo, oo markaa raadinaya curintii iyo hal abuurkii uu ku keeni lahaa. Dadkeenu ama bulshadu waxay aaminsan tahay curinta ama hal abuurku in ay tahay arrin ama shay dad gaara oo bulshada ka mida koota ugu xidhan. Marka buuggan waxa uu beeninayaa, uu deedafeynayaa in aanay arrintaasi sax ahayn, wax jiran aanay ahayn. Marka waxa uu sheegayaa qof kasta oo waxa weeyaan hibe leh, qof kasta oo han leh, qof kasta oo riya leh inuu hal abuur keeni karo, inuu curin samayn karo. Buuggan Fanka Curinta ee Cabdisalaan Gaboobe turjumay, horta kow af Soomaaliga uu ku qoran yahay waa af Soomaali hodana weeye.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn kooban aanu ku samayn doono buugga cusub ee la turjumay ee magaciisa Soomaaliga uu noqonayo Fanka Curinta. Buuggaasi waxaa inoo falanqayn doonaa Maxamed Axmed Cige oo hadda garabkayga fadhiya. Maxamed, markii hore soo dhowow.
Waad mahadsantahay walaal Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay telefishinka caalamiga ee SAAB TV. Thank you.
Buuggani Fanka Curinta yaa qoray?
Niyo buuggan Fanka Curinta asalkiisa hore wuxuu ahaa buug ku qoran afka Englishka oo waxa qoran in la yidhaahdo Austin Kleon. Waxaa afkiina Soomaaliga markaa inoogu naqay nin khabiiro oo af Soomaaligana aada ugu xeel dheer oo la yidhahdo Cabdisalaan Gaboobe. Marka buugga magaciisa asalka waxaa la yidhaahdaa Steal Like an Artist, waxa weeyaan uxad sida farshaxamiistaha. Marka markuu turjumay waxa uu bixiyey magaca odhanaya Fanka Curinta simbale.
Buuggani yuu anfacayaa?
Buuggan Fanka Curinta la yidhaahdo, sida magaciisaba inoo sheegayo ama inooga muuqata, waa buug anfacaya ama waxa weeyaan munaasab ku ah inuu akhriyo qof kasta oo entrepreneur ah oo hal abuur ganacsi danaynaya, qof kasta oo dhalinyaro ah oo doonaya mushkilad haysata inuu xaliyo oo uu ka gudbo, oo markaa raadinaya curintii iyo hal abuurkii uu ku keeni lahaa. Marka qof kasta oo si uun ugu waxa weeyaan dow jira oo raadinaya in mashaakilaad iyo duruufo nololeed oo haysta uu ka gudbo, waa buug waxa weeyaan anfacayo oo uu akhrin karo si uu markaa u helo tabaha iyo xeeladaha uu ka heli karo buuggan ee uu sheegayo ee uu ku curin karo xalka uu raadinayo.
Bal waxaad nala wadaagtaa ilaa saddex faa'iido oo buuggan ku jiro ood ogaatay intii aad akhriyeysay.
Wallaahi buuggan saddex faa'iido kuma soo koobi karo. Buuggan macluumaad aada u badan buu sidaa. Si koobanna buuggan waxa uu sheegayaa 10 qodob oo aan sideedaba laga sheegin waxaa la idhahda curinta ama hal abuurka. Marka haddii aan soo koobo saddex faa'iido, inkastay ka badan yihiin faa'iidooyinka aan ka dheefay. Faa'iidada koowaad oo kale waxay noqon kartaa dadkeenu ama bulshadu waxay aaminsan tahay curinta ama hal abuurku in ay tahay arrin ama shay dad gaara oo bulshada ka mida koota ugu xidhan. Marka buuggan waxa uu beeninayaa, uu deedafeynayaa in aanay arrintaasi sax ahayn, wax jiran aanay ahayn. Marka waxa uu sheegayaa qof kasta oo waxa weeyaan hibe leh, qof kasta oo han leh, qof kasta oo riya leh inuu hal abuur keeni karo, inuu curin samayn karo. Waxa weeyaan xayndaabkaa yara kooban ee odhanaya hal abuurku wuxuu kooto ugu xidhayay dad gaarana waxa weeyaan ka tallaabsan karo. Marka waa faa'iidada koowaad ee buuggan ka dheefay bay ka mid tahay inaanu hal abuurku dad gaara kooto ugu xidhnayn. Faa'iidada labaad ee buuggan aan ka dheefay waxa weeyaan mar kasta oo qofka hal abuurkiisa ama curintiisu uu damco inuu koriyo ama uu kobciyo ama ay u hana qaado, in deeqsi uu ku noqdo bixinteeda waxa weeyaan uu ku dadaalo, ama hal abuurkiisa dadka inuu la wadaago uu waxa weeyaan aada ugu dadaalo, balse aanu isagu isku koobin. Waa sida keliya marka ay ku bullaalaysa hal abuurkiisa iyo curintiisu. Marka waa faa'iidada labaad ee buuggan ka faa'iiday. Faa'iidada saddexaad ee buuggan ka faa'iiday waxa weeyaan sideedaba biniaadamka ma biniaadam ama qofku markaanu ka shaqaynaynin shaqo uu xiiseynayo oo uu jecel yahay, xanuuno iyo duruufo badan oo keenaya ayaa jira inuu shaqadaa kusii jiro. Laakiin buuggani waxa uu aada u dhiirigelinayaa qofku shaqada uu ka shaqaynayo inay saddex shay ama saddex shay inuu qofku ka helo. Kow, shaqadaa inuu dheef ka helo oo mushahara. Labo, shaqadaa inuu jacayl uu ka helo uu ruuxdiisa ku koriyo. Iyo saddex, shaqadaa inuu ka helo waxa weeyaan dareen carinaya oo keenaya hal abuurkiisa inuu qofkaasi la soo baxo. Marka faa'iidooyin badan oo buugga aan ka dheefnay baa jira, waynu kula talin lahaa qof kasta inuu akhriyo.
Hagaag, muxuu kaga duwan yahay buugta kale ee af Soomaaliga loo turjumay?
Wuxuu kaga duwan yahay si kooban buuggan Fanka Curinta ee Cabdisalaan Gaboobe turjumay. Horta kow, af Soomaaliga uu ku qoran yahay waa af Soomaali hodana weeye.
Inta badan bugaagteena la turjumo waa qushiye ayaa lagu wadaayo, waa laska yar wada turjumaa, laakiin buuggan waxa weeyaan sida Cabsalaana ii sheegay waxa uu ka qaatay muddo 3 sano ah inuu buuggan dhammaystiro. 2019-kii ayuu hawshiisa bilaabay, maantoo 2024-kiina waynu maraynaa. Marka ku dhowaad xilligii buugga turjumistiisa iyo soo bandhigistiisa iyo shaqadiisa uu ku jiray dee 4 sano way ku dhowaan kartaa. Marka taas waxay sheegaysaa qaabka loo turjumay inuu ka duwan yahay totally qaababka buugtii hore loo turjumay, oo ay ugu horeyso af Soomaaliga uu ku qoran yahay, oo waxa weeyaan aad ku raaxaysanaysa akhrintiisa oo aan waxa weeyaan aanad ku marganaynin marka aad buugga daalacanayso.
Buugga goormaa lasoo bandhigaya? Halkeese lagu soo bandhigaya?
Buugga weli lama soo bandhigin dabcan. Waxaa hadda qorshihiisa la wadaa soo bandhigistiisa bishan September baana lagu tala jiraa. Waxaana laga heli karaa hadda si waxa weeyaan hordhaca xarunteena Alain Books ee ku taala Somcable agtiisa ama area Bridge Omar.
Iyaad kula talinaysaa buuggan inay akhriyaan?
Buuggan Fanka Curinta waxaynu kula talinaynaa ugu horreyn qof kasta horta akhriska jecel. Mar labaad waxaynu kula talinaynaa qof kasta oo aaminsan waxa weeyaan in riyadiisa uu rumayn karo, raadinayana dariiqii ugu fududaa ee riyadiisa uu ku rumayn lahaa, taasi oo ah inuu hibadiisa ogaado, hibadiisaas oo ah hal abuurka keliya ee waxa weeyaan u horseedi karaysa in hindisihiisa iyo waxa weeyaan yoolashiisa uu gaadho. Marka qof kasta oo riya leh, qof kasta oo akhristaa, qof kasta oo hogaamiya, qof kasta oo si uunu danaynaya ogaalkiisa iyo wacaalkiisa iyo aqoontiisa inuu kordhiyo, waynu kula talinaynaa.
Wagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Maxamed Axmed Cige oo sharaxaad inaga siinayey buugga la yidhaahdo Fanka Curinta oo dhowaan lagu soo bandhigi doono magaaladani Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.